Nimankii Tigreedii way meel bay ku xireen, Imaaraadkii iyo Carabtii meel bay ku xireen, macal Sacuudigii. Cadaankii iyo galbeedkii Haysom iyo meel bay ku xireen. Haatan waxaa weya UN kii iyo systemka o dhan waxay leeyihiin waa inaad laazim usoo gurtaan Xamar. Haddii usoo gurin, ikhtiyaar idinkaas kale. Hawadoodii bay soo ceshteen oo meel kale laga maamuli jiray. Marka haatan meesha waxay ku jiraan oo ay galeen Xalalna oo maaragtay ay dowlad kale iska ahayd oo reer galbeed iska wax intii la imaado wax la soo gelinayo, wax laga bixinayo. Waxaa nabad sugidda iyo NISAda iyo kulli hadda iyo nimankii maxay ahayd revenue collectionkii way dhex galeen. Waxaa ka socda kulli inay ogaadaan. Marka horta isbedel baa socdaa. Xawliga aniga aan jeclaa ugu socdana uma socdo, laakiin isbedel baa socdaa. Qarannimadii ay soo noqon haysa in yar yar ay usoo noqon hayso oo wadamo waaweyn, iska daa Etoobiya, wadamo waaweyn lagu leeyahay annaga qaranka annaga ayaa waajib naga saaran yahay, adigana ima tilmaami kartid, oo laga diiday Ingiriiska oo laga diiday Faransiiska iyo wax kastoo marka haysamada ay ceyrinayeen. Waad fahmtay sooma? Marka aniga xiniyihii aan rabay in ay muujiyaan, ilan qarannimadaa keentaa taa iyada. Ciidan ma keeno fara badan oo ma keeno wax kastoo dhan. Marba haddaad qaran tahay, hadda ka horna Somalia waxaan ku yidhi, war Charles de Gaulle oo dhulkiisa la haysto yaa ka adkaa Winston Churchill iyo ninkii la oran jiray FDR, Franklin Delano Roosevelt, oo madaxweynaha Maraykanka ahaa, midna wuxuu ahaa prime ministerka Ingiriisku ahaa. Wuxuu kaga adkaa ma ogoli waxaan hadduu yidhaahdo meel laga mari kara ma jiro. Marka qarankii baa haystaa magaciisi oo adduunkiisa ogyahay mogta international relationka baa saaske adi markaa usii dhabagalo. Midda saddexa afraad oo wehelisana waxaa waaye tuuganimadii baraarka cad ahayd oo dhulkii, hantidii iyo wixii oo dhanba la boobayey hadda meeshii ma jirto, ila Ilaahay baa naga sarreeya.
Laakiin hadda laftirkeeda waxaa jirta, mudane, hanti fara badan oo qaranku uu leeyahay oo la sheego in lagu bixiyo meelo aan munaasab ka ahayn, sida in maamul goboleed lagu rido, in waxyaala saas oo kale lagu sameeyo.
Ha, horta aan ku soo wadaya, dhegeystaan, aan ku sheegay. Waqtigaa hore waxaa jirtay maamul goboleedyo iska dhaadhiciyey inay iyaga qaranka matalaan oo shan lix wadan ay noqotay Soomaaliya, oo ninka jooga Garowe odhanaya maxay ahayd, maxaad ii sheegaysa Xamar ninka jooga? No, federalismka iyo devolutionka way waa adduunka o dhan buu ka jiraa, laakiin gobolka unbaa dakhliga yar un waa economic devolution. Waa xorriyad lagu siiyey in dakhliga ka soo baxay meesha iyo horumarkaasi in maarata dadka loo soo dhaweeyey. Ma aha inaad adiga intaa tagta adoo wadamo kale dibadda aad la heshiiso oo caynkaas oo kale aad samayso in lala dagaalamo kuwaas sooma oo laga qaado xukunka laga qaado.
Marka in lacag lagu bixiyo way ku saxsan yihin baad leedahay.
Dhegeysaana ku sheegay. Horta waxyaaba mogta waxaa iska jira statecraft oo wadooyinka in laga hadla aan ahayn, ma garta halkii ma wadan adduunka laga hadlana malaha. Mar waxay kula tahay dowladda Kenya inayan lacaga fara badan hoose hoos hoos loo bixiya ayan bixinaynin national intelligence-ka.
Laakiin Gaarisa County in lagu soo dumiyo lacag kuma bixin karto.
Dhegeysanaa ku sheegay, dhegeysanaa ku sheegay. Doorashadan oday waxaan ku sameyn oo dhanba kama ayna imaanin markaa dowladda tahay, madaxweyne meesha ku jira aad tahay, kama ayna imaanin shakhsi ashkhaas jeebkooda kama imaanin. National intelligence-ka waddan kastoo adduunka la joogo slush funds baa jirta oo qaranka arrimihiisa muhiimka ah la mariyo, waad garta sooma, oo treasuryga aan la marin. Lacagta militariga, intelligence Kenya iyo kuwan national intelligence Kenya, NIS ta, ma waxaa lasoo mariyaa baarlamaanka oo ma audit baa lagu sameeya?
Waa maya.
Maya dhe, maya. Taa iyada moog tahay ninka waxaan ka maqnay dowladnimada Soomaali ka maqnayd muddo dheerar badan. Marka wax markii aad ka hadasho saa inta lagu fiira lagu qoslay adduunka iyo iyaga ka dhigaan qarankii, hantidii qarankii aanka. No, dowladda waxay qabtaa, dowlad kastoo adduunka joogto arrimo iyada khaas u ah hoos hoos baa jirta oo national interestiga, strategic national interestiga lagu ilaaliyo.
Sharciguna uu ogolyahay.
Meel kastaba adduunka ka jirtaa. Maba la sameeyaba, auditor laguma sameeyo. Annaga hadda auditor laguma sameeyo soma. Lacagta hadda Moi uu markuu xukunka u haystay iyo hadda maalin dhowta la qaybinayay markii ay Jubilee soo gelaysay, ma national audit baa lagu sameeyey? Maxaa jeeb qof ka imaatay?
Waa maya.
Kama imaan, jeeb qof kama imaan.
Marka arrinta way ku saxsan yihiin baad leedahay.
Waa qasab, waa inaad qasab qarankaada aad ku ilaaliso oo jaajuusinta adiga kusoo jaajuusaysa oo kuwa qarankaada kasoo horjeedaan iyo wax kasta oo dhan ba lagu isticmaalo, migarta halkay oo operationa dibadaha lagaga fuliyo. Iran Contra maxay ahayd marka Maraykanka ay la dagaalamayeen baalki ira xashiish hata way intay gadeen oo drugs ay samayn jireen Contra, Iran Contra, ma garaysa? Iran Contra waxay ahayd, bal fiir hadda Google garee, waqtigii Reagan.
Waqtiga yarna haya, waqtiga haya.
Maamul goboleedyada iyo iyo dowladda federaalka xiriirkoodii ma isku
Waxaan rabaa Soomaalidu Jahliga jiro oo fara badan yaan isleeyahay ha la fahmo oo ha laga Soomaalida dad aad u aqli badan waaye. Markaad wax u sheegto, waan hadda social media waxaa siita, waxaan inta badan aan ugu dhex jira waxaa weeyaan in wax intaan u sheegno oo wacyigii uu koro oo wacyigii uu kordho oo aqoontii ay kobcdo. Maamul goboleedyada waxa weeyaan hadday isku dayaan inay qaranka lid ku noqdaan oo cadowgii qaranka oo dibadda ay xiriir la yeeshaan, Imaaraadka waxay la dagaalamayaan qaranka Soomaalida, waxay la dagaalameen 77-dii wixii ka dambeysay. Sacuudiga qayb badan bay ka qaateen nimankaas oo dhan. Haatan Soomaaliya inay kala burburiyaan bay rabaan. Meeshan bay nala joogaan, mukhaabaraadkooda iyo wax kastoo dhan ba ay lacaga la wardahayaan, la wareegahayaan. Wixii la shaqaynayay laazim waa inaad adigana aad jartaa. Waa garata sooma? Waana jirtaa waddan hadda intaad isku dayda, orod isku day, maxay ahayd, Kenya inaad strategic interest iyo Kenya aad dhex galgasho oo cadowga Kenya maaragtay is haystaan oo dibadda isku haystaan inaad dhex orordo, waa lagu waan maalinka dambe. Iska dhaafaa kale anaa kuu sheegaya. Waa lagu waan dadka la waayey oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wax kastoo waxyaabaha dhaca oo dhanbo waxaa qarankii baa la ilaalinaya, strategic interest qaranka. Ma haystaan strategic interest qaranka ataa? Yes, they do that. Weli ma aragt Soomaali xisaab committed ugu ah intii ka horreysay kuwan iyaga hadda. Weli waxaan sii jeclahay in calo adeega uu ka sii bato oo markaan anaga is aragno oo isu tagno, anigii Khayre iyo Farmaajo isku tagno, dagaal baa naga dhexeeya mar kastoo dhan. Waan leeyahay war meeshan ay leeyihin ma aan tartiibina waan wadnaay, laakiin xawliga farada badan ama maaragtay anna is leeyahay may ka sii badiya. Marka waxaan kuu sheegi, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, wadani buu ahaa. Aadan Cabdulle Cusmaan wadani buu ahaa. Cabdirashiid Ali Sharmaarke wadani buu ahaa. Ismaaciil Kulmay Afrax iyo ragga Ismaaciil Abakor iyo ragga soo jooga oo dhan wadani ba ahay. Maxamed Cali Samatar maalin dhibata dhinta, dadkii baanan ku jirin dad luqadana soo bartay, cilmiga maanta jirana ma jirin, aqoonta maanta jirtana ma jirin, wareegga kusoo wareegin ma jirin, laakiin qaranimada iyo wadanimada waxaa jirta wax gooni iyada u eh. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad wada degree baan haystaa le, Maraykan baan kusoo noolaa, Yurub baan kusoo noolaa, Ingiriis baan kusoo noolaa, markasta baan kusoo noolaa, oo dalaal iska.